Waa ka qiimo badaya wiilka Soomaaliga ee miskiinka halka ururdaya. Macdallah waa Daarood Ismaaciila, wallahi waa ka qiimo badayay. Hadduu halgamana halgankiisa waa xusan yahay. Awoogay baa u daliila. Sheekh Bashiir baan ku lahaa anugu, Faarax Cumaar baan ku lahaa. Hadda day raggii noocaasaan ku lahaa adeer. War adeer, bulaalo libaax iyo dhurwaa kala baawar ron. Hadduu uu buxba arko waa bele cuslaaday. Waxaanu nahay rag lagu beego boqolna koodiyey. Soomaali ninkay tuu halkaa soo fadhiisto intaasoo qodob ka hadli karaa miyuu jiraa aan aniga ahayn? Aniga iyo boqorku dee waa adeerkay, ilmaha Abubakar Jibriil baan iskugu nahay. Haddaday miyuu jiraa nin Soomaaliya intuu halkaa soo fadhiisto sidaa u doobin karo 15-ka qabiil ee Soomaaliyeed runta u kala sheegi karaa? Ma jiro. Dii faataadhugta iyo faanka iyo farraqda la kala badiy, laakiin markay runtu timaado 3 sanaad Cabdikariin oo cajeerada shidaysa 3 sano baan halkaa kaa dhegaysanay. 3 years baan ku lahaa, goormaad hoobiye keliya ridaysa adeer? Hal maalin baad isku daydan Ceergaaba wax idinka qabsada wadinka ogaa. Haatan iyo wakhtigan soo socdana waa la iskugu iman doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Anigu Allaahu akbartaan ku geli jiray dagaalada, adiguna yaa jaalle jaalle adigoo lebaad kaga baxday meesha tan. Aniguna Allahu akbar baan ku geli jiray dagaalada. Wallaahi waa la isku socdaa, way imanaysaa, waana la iman doonaa. Hadalkaa uu diriye kurina haddaad diidayna mid aad ogolaanaysa anaa aqaana, dawadeedana anaa hayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee wixii mayg baad ka dhigteen, war bal isoo de anigana isiiya.
War bal waaye qaado qaado qaado.
Haa, wareedha, dee horta wixii mayg baad ka dhigteena, dee boqorka un baad falanqayn lahaydeen hadalkiisa.
Falanqadaada qaada, wixii la dhex maray innaga wixii Ciise dhex maray xagga Ciise u furay.
Iyo Anigu qaybta boqorkaa boqor
Bal dee muurkaana saarin, maxaa qaldan? Bal u kaadi adan baayirow.
Inanta sii
Bal mar anaa kula hadlaya, muur hay saarin, bal waa kaa degayaaba dadka ku saarin.
Inaad Kuma may inaad arday qaado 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 haddii wax
In adeer horta adan baayiro igu qaado ugaas. Horta qolka dhexdhexaad maaha.
Hadda qasab Inaan gacanta saari
Safiirku horta safiirku waa safiir, anigaa iga carara, soo noqo. Waa lagaa dabageynaya, soo noqo. Horta Cabdikariin, safiirku waxaa leeyahay 11 daqiiqo saacaddan fiirinayay, waad dhegaysanaysay. Cabdikariin 5 daqiiqo. Cabdikariin nin meeq qaata ma ahan, waa nin wax bartay oo siyaasadda falanqeeya, meegna ma qaato, dadkana ma caayo. Cadaaladna qolka inaad ka dhigtay ahayd. Soo noqo safiirow, adoo Habar Jeclaan safiiro hanjabaya, soo noqo jiirhkaygii, jiirhkaygii soo noqo. Soo noqo.
Siidaa jirkayga siidaa.
Soo noqo jiirhkaygii, soo noqo.
Shantii u hadhanayd qaado.
Inaad muur gal adigu
U qaado, u qaado adigu Shantii u hadhanayd.
Shanta qaado. Sii qaado shanta qaado.
Muur gal bal inaad horta wiilka halka ka boodboodaya Samaroon, waxaan leeyahay walaalle, aduu beesha Isaaq waxaad u taqaanaa dowlad, waa dhibaatada ku haysataa. Laakiin annaga waxaan naqaanaa Isaaq qayilay oo markay murqaameen habeenkii nagu soo guda oo geelaya iyo xoolaha iyaga iyo barkadayada dhac ka caba. Adigu laakiin waxaad u taqaanaa beesha Samaroon Isaaqa, waxaad u taqaanaa nin khayrkaa, waxaad u taqaanaa dowlad, waana dhibaatada ku haysataa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal baa dowlad u taqaanaa. Horta bal muraayadda isku fiiri, ninka Habar Awal muxuu ku dheeryahay? Ninka Habar Jeclo muxuu ku dheeryahay? Waxaan maqli jiray gabay nin ciidagala ah oo jooga Jigjiga, wuxuu yidhahdaa: hankaa laysku dhaafee dadkuba haybta guud siman, hoodiya nasiib waxa ku lalan dhidid loo horshaa, gunnimada iyo ducufnimada waxaa lagaga baxaa gacantaada la horsado. Adiga nasiib darada ku haysata taa weeye. Annaga Isaaqa dhiri dowlad ma noqon kartaan. Annagaa Somalilaanta jeexjeexnay, annagaa laa dabada ka gelinay. Adigoo Samaroona barkad reermihii isku haystaa baad ku dhimatay. Annagaa meydkaaga soo qaadnoo aasnay. War waa Samaroona iska aas ma ka dhacday Kalshaale, waa barkad. Maxaa barkad ku keenay? Jaamacad Camuud baa lahayde. Barkad Habar Jeclaa maxaa ku keenay? Reermihii islaynaya maxaa ku keenay? Ka jawaabi kartaa su'aalaha? Kama jawaabi kartid. Ninkii ugu horreeyey ee Samaroona ee Maxamed Casaa iyo Jibriil Abakoda barkad bay ku dhinteen, barkad reermihii isku haysto. Isaaqina waa kaga carareen meydkiisii. Annagaa Ilaahay dartii u aasnay. Xataa dowladnimo taqaan, maxaa barkadaha Habar Jeclo ku keenay? Su'aalaha ma nooga jawaabi kartaa? Wiilkii halka boodboodaya Samarooro, isku xishood. Marmarka qaarkood waa la qajilaa, aksan xalaa nafsag bale, naftaada waa loo xishoodaa. Barkad reermiyi isku dilayo oo kal shaalaa baa ku dhimatay gar iyo magla'aan kumaad dhiman. Safiirku ninkii lahaa baa orod Ciise iska celi, adna barkad baa u difaacaysa.
Wuxuu kulahaa shalay orta Ciise Isciid. Adiga ninka Sabarono intaasoo kule soo noqo. Ninka cararayow, Safiirow, soo noqo. Horta Safiirow, Habar Jeclaa tahay. Ceel Afweyn anaa iga shirtay, Dhulbahantaa igu soo duulaya. Jaamac Siyaad waxaad tirahdaa Daarood baa nugu. Hadda ereyga kelmadda Daarood yaa isticmaala? Habar Jeclaa isticmaasha.
Ku fidaanaan hadle.
Daarood dab inaad muurgal maanta ma hadli lahayde. Daarood, Daarood, Daarood haddaad maqashaan qof Habar Jeclaa, Daaroodkii baan baadhay, Daaroodkii baan raadiyey. Daaroodkan Habar Jeclada ku duulaya iyo Isaaqa ku duulaya wacayo mise waa reer yaro Jaacsiyada, reer yaro Axmed Garaada? War Daaroodkan ay sheegayaan ee madaafiicda wata, ee Hargeysa u socda, ee Jigjiga u socda, ee madfaca wata, ee galbeed u socda, ee ay leeyihiin Daarood baanu ku dayrannahay, waa maxay Isaaqani? Daaroodku un baan halka ka fiiriyey, mise halka reer yaro Axmed Garaad la yiraahdo iyo reer yaro Jaacsiyaad la yirahdaa degan? Dhulbahantaa kale samaba arkaanba. Horta kelmadan Daarood tuur. Waxa Buqdharkayn cagacaafi geliya waa Jaacsiyaad. Waxa Ciro doortay waa Jaacsiyaad. Waxaad ka cararaysa waa Jaacsiyaad. Waxaad kaga shiraysa Ceel Afweyn waa Jaacsiyaad. Waxaad Yuhuud uga gelaysa waa Jaacsiyaad. Waxaad maxaabiista ka raadaysa waa Jaacsiyaad, not Dhulbahanto kale. Isma aragtaan Dhulbahanto kale. Maxaa Nugaas baas aragtaan? Nugaal bay degaan iyo Garawe, Naali Axmed baas aragtaan. Ciddan aad ka cararaysa, Safiirow, oo Habar Jeclo fuurkay oo dhan ay ka cararayso, Jaacsiyaad iyo Axmed Garaad maa? Cid kalaa la dagaalamaysaa? Cidda la dagaalamaysa waa maxay? War Somaliland wax la yidhahdo ma jiraan. Mandaqadii Somaliland annagaa burburinay, annagaa ku kaadinay, annagaa 30 sano waxay haysteen ka qaadanay, annagaa niri diidnay calan casar daantaada maamulo. Wixii masaakiinoo ku hoos joogeen ha ku hoos joogeen, wixii kuu heesaya durbaan kuu tumeen ha kuu tumeen. Annagaa diidnay, Safiiro, Somalilandnimada. Anaa kuu diidan gooni goosidka, anaa kuu diidan ictiraafka. Maxaa qaadaysaa? Anaa diidan Somalilandnimada. Qof baa la Xamar ma tegi karto. Adu maxaa tahay horta? Maxaad se ka nuugtaa buri? Maxay soo nuugtaa? War anaa diidan Somalilandnimada. Majeertaan baan diidanayn, Samaroon baan diidanayn, Warsangeli baan diidanayn. Aniyaa diidan. UK baa Somalilandnimada diidan. Anaa ku kaajay, anaa iri Isaaqow dowlad ma noqonaysid. Wallahi anaa kuu diidan, oo bilaahi anaa kuu diidan, oo tallahi anaa kuu diidan. Weligaana dowlad ma noqonaysid.
Waa dhacay.
Ha, marka anaa kuu diidana, xaarka jooji. Marba meel ha isku qaadin, marba meel ha isku waxaynin. Ha iga Safiro, anaa iga cararaysa, soo noqo. Safira, cararina, soo noqo. Maxaa cararaysa adiga hoos jooga?
In baaro Gabadha niga horeysa Gabadha Ciise siiya kuwii siiya.
Soo noqo. Bal dee maxaa qaldan qolyihiinan idinku ama qolada balbalbuurka gala? Maxaa qaldan?
Dee UK shantii midh uu kor dhawaaday inaad.
Bal qaado waayahay, subxaan.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato UK.
May way dhamaysatee, miya iska digaan meesha.
War gabadha Ciise isaga horeysay, gabadha Ciise iska horeysay.
Okay, aniga
Sawdiiba maxaa siya UK?
Waraada gabadha Ciise horeysay ku in baaro
Saarnaay hadalka miyaa la boobayaa mise waa la qaybinaya?
Ma qaado Ninkaasaa ku xiga, in baaro baa ku xiga, in badan jooga, in baaro baa ku xiga.
Horta rag waxaan arkayay oo soo dhagaysanay halkan Ciise ku rafanayay, Somalilandna ku rafanayay. Waxaasaan rabaa. War haddaad Somaliland rabtiin, Gadabursiyo, horta Boqor Buur Madow baan intaan halkaa u gudbin. Boqor Buur Madow horta maanta qac buu ka yeedhsiiyey reerkii Gadabursi ahaa. Maalin dhaweed waxaanu dhagaysanaynay inuu lahaa Ciise lix ugaas bay ayaa laga dilay oo Gadabursi baa dilay. Ciise waxba meesha kuma le. Waa loo qayilay oo waa kii dhulkan Saylac iyo meeshan maraya Boorama yimiday ee Ciisu yidhahdeen haddaad halkaa noo soo dhaafto xiniyaanu kaa jaraynaa oo qolxad baanu xiniyaha kaaga jaraynaa. Hadda waa socday oo wuxuu tagay meeshiisii, waa kaa waraysigiina halkaa reerkii Gadabuursi qax ka yeedhsiiya. Booramana way kusoo dhaweeyeen ka sheeke. Horta waxa weeyaan anagu Gadabuursi qasab kuma aha inuu marka uu Somaliland hadduu jecel yahay ula joogayo, qasab maa inuu Ciise dul maro. Waa ku qaldan tihiin. Ciise waa kala baxdeen, waxbay iskuma haysataan, nin walba dhulkiisiiyo deegaamadiisiibuu joogaa. Nabad baad saxeexdeen, halkiina naga jooga. Ka Jabuutina ha u gudbina, ku kalena ha u gudbina. Maanta idinkay tiinani haysataa. Ciise 90-kii, dhowr iyo 90-kii Cigaal baa dagaal ku qaada Ciisaha saama qaybsigii. Sida inkuu saa u eegay ninka Ciise guban jooga, markuu saa wax u eegay uu arkay meeshu inay Isaaq laan tahay, saama qaybsiba waxma weydiisanba, halkaasuu ka baxay. Waxna laba ninoo dee iska caadulqaatoo Ciiso xukuumadda Hargeysa dee xoogaa doolaradooda ka cuna marka laga reebo, Ciise siduu u dhan yahay saama qaybsi kuma lahayn. Uu ka maaragtay ka dhiidhiyey, waxa soo socduu garanayay, koonahaasu uga baxay. Cashuurtiisa ha la gurto, wax kasta ha la gurto, nabadaasu mar walba ilaalinayay. Waayo rag baa kaga maqan meesha. Mar buu qaldamay, jabhaddii SNM buu taageeray, rag baa kaga maqan.
Markaa wuxuu yidhi, waryaani ceeboobina, aanu iska aamusna, waxay doonaan ha yeelaan, maalinta innaga inagu soo kala qabtaan ayaanu xiniyaha ka jaraynaa. Waa kuwa hadday socotaa wixii uu Ciisu ka filayay, hadday waata ku dhacday. Haddana maanta iyagaa gacan sarreeyaas. Wax Somaliland leeda meesha kama jiraan. Raggii Ciise halkaasi ka joogaan, deegaamadooday fadhiyaan. Sida Isaaq doonayana ma ka yeelo. Hadday far dhaqaajiyaan, waxaan kudhi hafiya go. Laakiin reerka ay iska yeesheen, ay bogga beerka ugu tumeen, horta waa reerkaa Gadabursi. Gadabursi baa marna laga hayaa Somaliland baan nahay, marna laga hayaa Dhulbahanta soono. Bal hadda ninkaa Gadabursi muxuu Dhulbahanta ka doonay? Raggiisii buu Dhulbahanta jeelka ku haystaa. Isaaq buu u dhimanayay. Dhulbahanta weligii Isaaq uma dhiman. Waa raggaa Daaroodee xiniyaale halkaa taagan. Adu marna ma Isaaq baad u dhimane, marna ma wax kaloo la garanay baad, marna ma dhul Mareexaan baad u dhiman. Imisaad noqon adigu? Maadan qowl muqaam mowqif lahayn, maad waxaad doonaysa una jirin, waxaad diidaysa muuna jirin. Maxaad rabtaa? Waxbay saama qaybsi ii aad Somaliland meeshii la odhanaya aad ka doonaysay, intii aad doonaysa waad heshay, laakiin maxay kugu sameeyeen? Waxay ku siiyeen wasaarado badan oo bilaa awooda. Sidaa doonto ma ka yeeshaa wasaaradaha? Kama yeeshid. Sida aad doonto wax ma u qabataa? Uma qaban kartid. Futo maadaa juuq odhan kara. Lix wasaarad qaar waxaad arkaysaa ku faanaya kulaano, intaasoo wasaarad baan ku leeyahay. Ciiso, adu maxaad ku leedahay? Dee kan kalow, adigu maxaad ku leedahay? Maxaad ku qabatay wasaarado calaashaamuuna awood lahayn? De Ciise uu ka dhiidhiya ma rabo. Wuxuu rabaa wasaaradu isagu leeyahay, uu siduu doono ka yeelo, uu awood uu u madax bannaan yahay. Tiina markuu arkay inay soo soconin 94-kiiba waa ka dhiidhiyey. Halkaa wasiira dameeraha la ciyaarsiinayaanu ragga caadulqaatahaybu iska qaataan. Marna wasiirka yara balalaagaa loo dhiibaa, marna wasiir yaroo inariyaha lagu soo xareeyaa loo dhiibaa. Kuwaasi waa caadulqaataha Ciisaha Ciise, laakiin saama qaybsiga meeshan Hargeysa shaqa kuma lahayn weligiiba. Soomaaliya oo dhanna waa og tahay, adna waad ogtahay. Markuu shaqo doonanayna Jabuuti buu u shaqo doontaa, markuu arsaaqad kala doonayna Etoobiya. Ilaahay baa dhul ballaadhan siiyey Ciisuu. Weligiina Hargeysa hoosumuu soo eegin. Inay jiraanba mayay u haysteen horta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna u haysan. Weligood Hargeysa ay wax kuu yeelaan Ciisaha goban jooga isma weydiin. Raggaa kartida leh ee meel loogu yimaado la weeyaan. Maanta ninkii ma aha Gadabuurso Dhulbahantay qaxagxaganaya, waad soo noqonaysa adiga dartaa ayuu horta dagaalka Isaaqi dagaalka Dhulbahanta u dhacay, isagoo kaa laandheeraysan, kaa gobsan, kaa dhul ballaadhan oo bari oo dhan isagu leeyahay baa la yidhi Gadabursi baad halkan kaa sarreeya oo madaxweyne ku-xigeena, kan kale, kan kale. Saama qaybsigii isagu ka dhiidhiyuu ka baxay ayaad adigu weli dul socotaa. Waxaad ka keentay oo faa'iido Boorama diyaarad, xeero diyaaradeed kama dhisanin. Waa la arkayaa. Weliba xasuuq baana liigu daray, laba jeer baan ila xasuuqay. Dhulbahantay hal mar bay isku dayeenoo waa adiga arkay 500 oo nin bay jeelasha kaga xaraysteen. Horta saasaa loo kala laandheeraysan yahay. Ciisena ha af kusoo kala qabanina, Dhulbahantana ha kusoo kala qabanina. Raggaas waa rag waxay diidayaan iyo waxay doonayaan la garanayo. Gadabuursiyo maalinta aad garataan waxaad diidaysiin iyo waxaad doonaysiin baa dadkan hoos imanaysaan ood la gorgortami kartaan. Hadal iyo dhammaantii, Boqor Buurmado waa nin tiktokera. Waa raggaa waxay Isaaqu siyaasad ka dhigtaan, waa raggaa waxay interview inta ka duubaan dhegaystaan. Anagu kan ruwaayad baan u aragnaa, Ciisuhu ruwaayad ba u arkaanba. Kan ku laga toocsado oo wareersan beriiskuu Hawiyaha kasoo cunuu sheegay. Ma ninkaasaa maanta inta meel loogu yimaado la wareysan oo lan Boqor Buur Madow baa sidan yidhi? Waa waalidiyo case. Dadku may dhinteen? Dadku ma damiirkaa ka dhintay? Ma ninkaasaa isime matalaa lagu leeyay? Weliba kaaga daranka qoladan Habar Jeclo marna Boqor Buurmadow wax la yidhahda meel ha ka soo saaraan, mana nuuc dad aanu garanayno oo riyaha iyo xoolaha xadaya meel ha ka soo saaraan.
War gorgorow bal isii dee Adigana.
Waa
Soo kufi.
Haa, hey.
Ha soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Hal minute.
Daqad ku soo
Aynantoo dhammaysatee muudka ka gal waryaa, aynantoo dhammaysatee.
Shanteeda
Gorgoro waa maxay gacan qaatay?
ku soo xidhay. Wareer
Shantii way dhamaysatee bal gala.
Aan soo kufiyo, aan ku kufiyo.
Daayid waa maxay sidan?
Adoo daqada ku soo xidhay inaadan ha dhamaysto.
Muudka gala, dadka shan meel baa la siiyey, way dhamaysatee iyo dadka yoyooda ahayd wada qolka maamul dee gargoro inaa.
War gorgorow ceebte inaad gorgorow ceebte ha dhamaysto.
Cadaalad maaha wallaahi.
War ugu dar, ugu dar inaadeer, ugu dar.
Inaadan meesha
Bal muudka gal diiyo, dadka shan meel baa la siinaya, muudka gal.
War gabadha ka, war gabadha ka aamu waalan, gabadha ka aamu.
Wareer inaadan wareer saddexdaas ku dhamaanaysa ka gala inaadan maxay tahay?
Inaadeer ugu dar, ugu dar waktiga uu ka dhex galee.
War way dhamaysay dadku, bal waa shan baskii kale dee.
Jiraan isa waan ka baxay, waan ka baxay.
Mu dhameeya intaa yar UK anigu mu dhameeya intaa yar queen.
Iska Adal Empire sii
Hadal in sar ku soo noqonaysa walaal.
Sahra sii, Sahra sii.
Habrarta weeyaan.
War heedha, wax layskula dhuuqa ma jira, hadal ay sahrayso ninkaas.
Maya, Adal Empire sii Sahroy, maya, Adal Empire.
Wareer gorgoro hadalka inaad qaybiyo.
Wina xataa kaa xun hadhow baad qaadanaysaa.
Hadalka qaybiyo, dad qof markuu shantiisa dhamaysto khalaas, dee yuuna kusoo noqon. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Ba nebigu horta ku salliya niyow. Dee waxaa horta la falaaqaynayay uun dee hadalkii boqorka oo dee meelo badan duray, dee marka reality la dhaa. Markaa aniga de kolley Gadabuursi ahaan wixiin dee nagaga gudboon uun baan anagu hadduu Ilaahay idhahdo muxuu maaragtay waxa weeyaan wax ka taataabanayna. Horta anigu haddaanu Gadabuursinahay, boqorka gar iyo gardarraba waanu wadanaa. Ma maqlaysaan Soomaali maryoolayay? Boqorkaasi waa boqor runsheega, been kuma ogin. Waa boqor boqor dhalay, aabihii baa talin jiray. Waa nin runta aad u yaqaana, Soomaalina kala yaqaana. Boqorkaa Boqor Buur Madow, marka reality la yidhaahdo, Gadabuursi haddaanu nahay gar iyo gardarraba waanu wadanaa. Wade balba gorgaro muudka galdayna.
War heer raalli hada.
Haa, muudka iga galde malaad igu xumanaysa. Boqorku arrimo badan buu ka hadlay. Arrimuhu ka hadlayna waan soo dhaweynaya. Meelo badan buu taataabtay. Waa run, xagga siyaasadda Gadabuursiga Somalilaanta oo ah iyagoo iswada ag yaacaya, dee qoori qarye iskaba dayso oo xisbiyadii ay la soo baxay lahaayeen waxa weeyaan ay isla dhacayaan buu sheegay meelaha Gadabuursi. Wuxuu sheegay xisbigooga Hillaac ama ururkooga Hillaac inay muxuu maaragtay iyaga dhexdooda uu ka dhex baxay ishays iyo waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan isqabqabsi dhexdooda ah. Madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin, aabihii dimuqraadiyadda Somalilaanta, waxa weeye xuduudahana sugi jiray, in iyaga laftigooda khilaaf dhexdooda soo dhex galay, waxa weeye madaxweyne ku-xigeen ay ka yaaceen oo iskhilaafeen buu sheegay. Wuxuu weliba kama hala sii maray meeshan aan ka soo jeegay Habar Cafaan iyo meeshii Maxad Case la odhan jiray, dhakada cascasayd ee Axmed Gurigu ka soo jeeday ee waxa weeyaan mala buugta waaweyn sidate. Waxa uu sheegay oo dhan boqorku midh beena kuma aanu darin, waayo boqorka been kuma aanaan aqoon. Beesha Ciise Yaraba bardhawey xataa qalbada jabiyo runtuu sheegay. Dee Ciisena wuxuu dhulkaba ma degana, Dirdhaba iyo Jabuutiya bay degan yihiin oo waxa weeyaan dee markii horeba pronoun bay ahaayeen. Pronoun waa magacuyaal dadka kula dhooqayaan. Khariidada sabanka UK ee ay Somaliland 70 kasii goday, beesha Ciise Yare inaan la idhaa inay kuma jiraan. Boqorku waa boqor runsheega. Marka maadaama boqorku boqor runsheega oo aanan been aanan ku aqoon, sidaa awgeed hadalkan maanta uu yidhi sideedaan u qaadanayna haddaanu beelaha Gadabuursina kaba Gadabuursina kasoo horjeedaana waaba nujis nijaas naa kabaa la maray aabahaa kuweys. Boqorku waa boqor, waa boqorka geeska, waa boqorka ummadda Soomaaliyeed, waa boqorkii Somaliland, waa boqorkii Direed. Boqorka hadalkiisa mid la tuura ma leh. Reeraha yar yar ee mudaharaadaya ee wax weeye boqorka ka daba hadlayana waxaan dharbahan la dhacayna intaanay beesha Isaaq iyo beesha Habar Jeclo midna aanay hadlin. Boqorka waxaa nagu waajibay inaanu horta difaacno. Waaye boqorku arrimuhu ka hadlay dee meelo badan buu duqeeyey. Wuxuu reerka dee Isaaq laftigooga u duqeeyey. Wuxuu reerkii Garxajis la odhan jiray haddii loo martiyay iyo haddii martiyiin labadaba way cabanayaan. Dee cabashada anaga bay dee na odhan jireen muxuu ahaa reerkii Samaroonku way sii ooyayeen, way soo ooyayeen. Markaad aragtaan dee maasha inay mulucu xadiisa ma moge ee dee boqorku halkaana waa helay beeshii aanu dooranay ee albuurta laga soo dejiyey ee waxa weye Garxajis la odhan jiray ee kursiga la saaray ee cadaaladda la rabay inay muxuu maaragtay waxa weeyaan ay sameeyaan, dastuurka ay furaan, madax madaxa ay iska dhigaan. Dee waxaad moodaa waa sidii mucaarad un wey aan laa wadati waxay ka qaylaya baraha bulshada. Odaygii Baabullaahi baa khayriyaya, odaygii muxuu maaragtay loo jiray muxuu maaragtay kii kalaa qayliyaya. Dee waxa weeye waxaa qaylaya kii kale la odhan jiray muxuu maaragtay waxa weeyaan.
Buuggii Cali Sabiix ma ka hadlay boqorku? Buuggii Cali Sabiix.
Uu ka hadlay, waa soo wadaaysu, waa soo hadlay, waa lagu qaybgelaya. Dee odaygii kale ee waxaa qaylaya bixiyey G36, magaciisa maxaa la odhan jiray? Magaciisa maxaa la odhan jiray? Niyow, kii ciidagale arriga Ingiriiska qayb qayli jiray baa qaylaya.
Libaan, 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 Libaan Alcadaala.
Haa, Libaan Alcadaala. Dee beeshii Garxaajis inay mucaarad yihiin, inay muxaafid yihiin lama kala garanaya walaal, sidii unbay u qaliyaya. Marka boqorku midhaana dee waa asiibay, dee been kama aanu sheegin. Dee reer Sheekh Isxaaqna reerka Habar Awal la idhahda, marka reality la idhahda aanu isdhalay, aanu isku degaanka nahay.
De xagga siyaasadda iyo xagga waxa weye hogaanka inay u qaalibsan ilaa 1960-kii iyagu Isaaq iyo Soomaaliba hogaaminayeen. Taasina dee midh kama aanu sheegin de, oo dee waxa weeye reerkaa waxa hogaaminayay muxuu ahaa Xaji Ibraahim Cigaal. Dee soo noqoshadiina nimanka Isaaqa waxa salka u dhigay ee degaankoogii uun waxa weeye martida loogu noqday dee iyagay ahaayeenoo waxa weeye nimankaasi xaggaas dowladnimada iyo sistemka dowliga way ku qaaliban yihiin.